Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Beriga hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkaya dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inay reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oo noo aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay u salaamantii.
Nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Ciro dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galo hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoppingka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay. Markaasaa la odhanaya inta loogu qabto, shampoogaa doonaysaa makaasaa, creamkaa doonaysaa makaasaa. Jabhadiiba khasaare joogta. Kow, marka koobaad, inanta Fiimo leydhaa reerkoodu waxay moodayeen inay u dagaalamayso qadiyad ay leedahay oo reerkooda ah. Taa horta waa nalala ogaaday. Intaa la ogaadayna waa wax weyn. Mid labaad, Fiimo waxaa la gaadhsiiyey mansab aan inan Soomaaliyeed qarniyadaa iyo qarniyadaa taariikh inaan ku maqlo laba ree hebel iyo ree hebel baa inan isugu dhammaaday mooyaane aanan arag, waalidkiina soo gaadhin xataa. Waay, inantii Fihiima galab bay oyday 24 saacadood gudahood intaanay kasoo wareegin. Magaca Daarood baa ka jawaabay oohinteedii. 2000 oo wiil baa saacad keliya loo sadqeeyey. Fihiimaa oyday, bash xabaalo wadareedyaa lagu aasay dhalinteedii iyo barbaarteedii. 2000 oo wiil baa u dhaawacmay, wiil jaado ilaa Turkiga ilaa halkaa daadsan, oo ka Turkiga lageeye dhakhtar helay baaba weliba fiican, kuwa kalena guryahay dhex yaalaan, hooyooyinkood iyo walaalahood baa la daalaadhacaya dhaawacii. Intaasoo kunoo qoys baa u qaxay. Intaasoo dhibaato ee dhacday inantii ay madaxeeda ku dhaceen, tolkeed ka dhiidhiyeen, inamadoodii ay sida boqortooyada saa u daawan lahayd ee odhan jirtay "Ilaahay baa kaa dhaliya" kuwa ah ay ku faan lahayd ee laabta garaacan lahayd, bay isla kuwii ay ka ooyeysay shalay uga hiiliyeen guryahoodii telefoon uga soo dhex dirtay: "Hello, malay maqlaa? Xaggee joogtaa? Waxaan joogaa meel Hargeysa la yidhaa. May maqlaysaan? Haa, waxaan u tegayaa Ciro. Bye bye. Wixii ay igu ogeydeen ma aqaan, wixii aan ku ooyey ma aqaan.
Aabbahay baan u tagaya walba idinka ma ahayn. Ho, meelkeeraa lagu celcelinayaa baa la naa balukaadi, naa Ilaahay ka boqo, na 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 na. Nasiib baad leedahay, reer Daarood laydha oo ilintaada ka dagaalamay oo rag kuu sadqeeyey baa kaa ayaad ka dhalatay. Fiimay baan odhan lahayo, labada lugood baan saa isu dul saaran lahaa, markaasaan odhan lahay babiya. Taa horta way soo gunaanaday nolosheedii iyo magaceedii iyo mansabkeedii iyo waxay ahaydna waxay kusoo gabagabaysay 3 sano iyo bar Cabdiraxmaan Ciro dalka haysanayo, oo hadduu seexdo ay suuliga hadduu galo hortaagnaanayso, hadduu seexdo la seexanayso, hadduu soo tooso lasoo tooso, oonay meel kale tegi kareen. Xaflad ma tegi karto, shoppingka dukaanada xataa waxay furan doontaa video call baa loo furay, markaasaa la odhanaya inta loogu qabto shampoogaa doonaysaa makaasaa, creamkaa doonaysaa makaasaa. Ma soo shopping garaysan karto, meel ma tegi karto, xaflad ma tegi karto, ma soo baashaali karto. Waa dhalinyaro, maaha hadday islaan lixda seexanaysa, waa ina yar. Waxay u baahan tahay inay qeyrkeed la jaan qaado. Club house yar in loo sameeyo maan sheeginoo inta guriga dhexdiisa loogu sameeyo xaflad yar, afar qof oo ogoshahay iyo jabhadiihi oo xariidha kabuuriya u ciyaaraan, dhufdhac dhufdhac alaafihi mayma adigoo kale la yidhaaha ma sheegin. Intaasoo keliya ayay nolosheedu kusoo koobtay. Cabdiraxmaan markuu tagana cidda naga celinaysaa iyadaa taqaantay, waa laga soo jiidanaya meesha ku jirto, way iska raacaysaa. Finland lama tegi karto, meel kale lama tegi karto, isaguu iska dhoofaya, tigirku goosanaya iyada, laakiin halkay tegaysaa? Wuxuuna dee waxa weeyaan xilkuna waa dirac shiid, oo diraca shiidka marka la maydho uu soo gaabtaa wef. Iminka durba 2 sanaa tegay, 3 sanaa hadhay, waa inta ilma ku raad qaaday naas ku jaqayo. Intaasaa meel dambe oo lagu hadal hayana ugu dambaysa bes. Dhul Daarood leeyahay, Jigjiga ma tegi karto, Nairobi ma tegi karto, Xamar ma tegi karto, meel kale ma tegi karto. Nolol dambe markaasaa ugu dambaysa. Halkaa yar gurigaa yar bay ku jiraysaa ee Cabdiraxmaan Ciro bes kijadiisa iyo waxay udhexaynaysaa daaradda, markaasay neefta Ilaahay baryaysaa.
Waxay maraysaa, saad ujeedaanba, in la yidhaahdo waxaan u fidinay cafis ninkii ahaa Firdhi. Reer Somaliland baasha meeshaasay marinayaan. Fahime Yuusuf Quuje hadalkeedii dheeraa ee shalay ay tiri, waxaan arkayay falcelin fara badan horta inay ka imaadeen oo weliba aada looga falcelinaya, laakiin waxay ahayd Fahime Yuusuf Quuje qofka keliya ee maanta intay Somaliland iyadoo godob ka gashay tagtay, ku dhiiratay inay tagtaba xitaa, weliba haddana ka degtay oo tagtay, haddana hadalkaa aragta ka jeedisa. Fahime Yuusuf Quuje iyo sidoo kale Allah u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre waxay ku kala duwan yihiin ayaan ilaa haddeertan jawaabteeda ka raadinaya reer Somaliland, oo aan leeyahay: walaalayaalow, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay isdhaamaan? Maxay tahay waxa ay labadaa shaksi ay ku kala duwan yihiin? Waayo, Siyaad Barre waxaa aad iyo aad waxaa weeye ay u mucaaradsan yihiin reer Somaliland, ayagoo leh wuuna xasuuqay. Fahima oo la sheegay xitaa inay xasuuqday waxaa weeye shacabkii iyo weliba sidoo kale dadyowga reer Somaliland, hooyo badan maanta gablan ka dhigtay, kuwo badanoo maanta dhaawici kasoo gaarin lahay maanta ay kasoo kabsan lahayiin. Aan u jeedno in maanta iyadoo nabad qabta ay kasoo degta Hargeysa, weliba sidaa aragtay u hadasho, lasoo dhaweeyo, ay tiraahdo: "Waan sahan baan ku maqnaa, sahan baan ku maqnaa, saarkii halkaa nooga baxayaan soo fiirinayay, waxa wuxuu yahay markaan soo ogaadana sahankii waan kasoo laabtay." Weliba hadalkaa yaroo waxaa weeye ay daciifka idinku tiraahdo, ani kolley waan kala garan waaye. Iyo weliba inay meesha intay soo istaagto ee haddana waxaa weeye dadyowgii shalay dhaawaca ay dhibka artay u geysatay inay maanta waxaa weeye hortooda ay saar haddana markaan ku xiratahay, waa arrin aniga aan fahmi waaye. Qadiyaddii la sheegi jiray iyo qarankii la sheegi jiray reer Somaliland xaggee ka baxday? Waxaase iisoo baxday jawaab yaroo oo waxaa weye aad u daciif ah, oo weliba aan aad iyo aad waxaa weye kala duldhacaya shacabka meel walbay joogaan, kuwa Somaliland ku nool, Puntland ku nool, Muqdisho ku nool, meel walbay ku noolyiin, Jubbaland xitaa ku nool iska dheh. Shacabka weligood lama tixgeliyo, madaxdu waxay jecel yihiin ayay samaystaan. Waa intaasoo keliya muuqaalka. Aniga waxaan dhaho kale waan garan waayey, intana kusoo ameerayaa. Keliya waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeena burcadtaas ku keen mariyo. Wax kaloo dhaha ma aqaanay. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, meel gaarsii.